Laakiin sidan oo kale in kartoon laysu dhigaa marna may dhicin. Laba arrimoodba horta xeerkana wuu dhintay. Golaha guurtida, golaha wakiilada shirgudoonkooda wuu khaldamay iyo dee xubnihii la socday. Marka waxa weeyaan xeerkii meel baa la dhigay, saasuu ku dhintay bay u eg tahay hadda. Oo golaha guurtida saas ku dilay. Golaha isaynta waxba kama gelin. Haddii xeerka la haysaayo oo aqlabiyad kusoo gudbo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu ku falanqayn doono khilaafkan maalmihii u dambeysay ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana u gudbay maanta golaha guurtida Somaliland, oo xeer ay ansixiyeen mudanayaal ka tirsan golaha wakiiladu ay dhowaan u gudbiyeen golaha guurtida Somaliland, kaas oo salka ku hayay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Haddaba barnaamijkan oo aan ku falanqayn doono doodan sharci ee ka dhex abuurantay golaha wakiilada iyo guurtida, oo aan wax kaga weydiin doono xildhibaan hore Maxamed Jaamac, islamarkaana ah garyaqaan, islamarkaana golaha wakiilada Somaliland muddo 23 sano ah ka tirsanaa, islamarkaana baarlama golihii wakiilada u dambeeyey, islamarkaana inta badan dhinaca sharciga ku shaqaysta waqtigan, dhinaca sharcigana wax badan xoogaal uga ah dhinaca waddanka, ayaan wax ka weydiin doonaa bal khilaafkan cusub ee golaha wakiilada iyo guurtida ka dhex aloosan ee xeerka laysku tuurtuurayo ee ah xeerkii doorashooyinka Somaliland ee 91 20 2020 iyo weliba xeerka 14 2011 ee dhinaca ururada. Maxamed, waxaa muran cusubi ka dhex aloosan yahay golaha guurtida Somaliland kadib markii maanta guddoomiyaha guurtidu soo saaray qoraal uu ku sheegayo in aanu xeerkii loo soo gudbiyey ee ka hadlayey, in xeerkii loo soo gudbiyey ee golaha wakiilada ka soo gudbay aanu ahayn mid muxuu ahay sharciga waafaqsan, isla markaana dib ugu soo celiyey. Bal khilaafkan cusub iyo xeerkan guddoomiyaha golaha guurtidu dib ugu celiyey, maxaad sharci ahaan muxuu sharcigu ka qabaa celintan guddoomiyaha golaha guurtidu dib ugu celiyey golaha wakiilada, iyaguna ay dib ugu sii celiyeen mar kale isla golihii guurtida?
Arrinta waxaynu ka bilaabaynaa horta labada gole ee maanta muranku uu dhex yaallo. Dabeecad ahaan, dastuur ahaan, waxa weeyaan waa labadii, waa golihii baarlamaanka, waa golihii xeerdejinta, waa waaxdii xeerdejintay ka wada tirsan yihiin. Dastuurku wuxuu tilmaamay hab ay isugu gudbiyaan ama isugu celiyaan, marna waa gudbin, marna waa celin, ay waxna isugu gudbiyaan, waxna isugu celiyaan buu tilmaamay. Dabeecad ahaanna marka hore golaha wakiiladu wuxuu u abuuran yahay oo golaheenna u yahay oo loo doortay inuu shuruuc sameeyo. Xeerka uu sameynayo ama motion ha ku keeno ama mid ha loo keeno ha ahaado ama amendment iyagu ha keenaan, qaabab fara badan buu sharcigu tilmaamay oo ay iyagu ama u curiyeen ama waxa la yidhahdo loogu soo gudbiyey oo ay sharcigii markaa ay uga mashruuc sharci golaha u hor yimaado. Mashruuc sharci golaha markuu hor yimaado, maalintii hore iyo wixii dhacay iyo sidee buu procedurekii gudahoodu ahaa waa arrin kale. Procedurekii gudahooda sidee wax loo ansixiyey, sidee bay ahaan lahayd, mooshinka sidee loo soo jeediyey, waxa weeyaan waa arrin kale. Laakiin waxaynu ka qaadanaynaa golahu waxa weeyaan waa gole sharci dejin oo xeer ama mooshin ansixin kara. Sharci khalad iyo sax wuxuu doona ha noqdo, dastuurka hadduu doonaya ha khilaafsanaado. Markaa kadib hadduu yahay mashruuc sharci sidan oo kale ama wax laga bedelay ama loo soo gudbiyey ama ay curiyeen, waxaa waajiba in loo gudbiyo golaha guurtida. Golaha guurtida saddex arrimood baa u yaalla: inay ogolaadaan, inay diidaan, inay ogolaadaan inay wax ka bedelaan sidiisa inay ku ogolaadaan, inay wax ka bedelaan, inay diidaanba totally oo yidhahdaan waanu diidnay, iyagoo u eegaya principalka. Markay principalka eegayaan awoodahooda waxaa ka mid ah waxay diidi karaan mabda ahaan bay u diidi karaan, nuxurkiisay diidi karaan xeerka. 55 bay waxay ku diidayaan nuxurkiisa. Nuxurkiisa 55 markay ku diidaan way celinayaan sharciga, waxay ku celinayaan, waxay leeyihin nuxurkiisa wuxuu ka hor imanaya dastuurka ama sababta ama nabadgelyada ama anshaxa ama diintu ka hor imanaya, sidaa daraaddeed nuxurkiisaanu diidnay, mabay gudagelinba, way celiyeen. 55 baa looga baahan yahay. Hadday 55 golaha wakiilada laga waayo, xeerkaas wuu buraya. Taasi way u banaanayd haddii golaha guurtida way u banaanayd. Haddiiba sharcigaas iska soo gudbay, sharciga sharci darro wax doonaya kusoo noqdo, kusoo gudbo oo golaha wakiilada golaha guurtida usoo gudbay, go-aan waxaa laga rabay golaha guurtida, shirgudoonka golaha guurtida lagama rabo. Marar way jirtaa ay celin karto xoghaynta labada gole ay isu celin karaan xeer ama guurtida isu celin karaan. Waa goorma? Waa wax procedural marka ay dee ka khaldan yihiin oo wax yaroo procedure oo iyagu dee isla garteen soo dhammaystira, waxay ka bedelkii iyo matalan waxaan la isku gurin iyo xeerkii waan la isku gurin in la isku guray ahayd matalan.
Wax ka bedelkii oo keliya naloo keenay, xeerkii iyo isa soo raaciya waa arrinka, waa arrimo dee procedure ah oo wax weeyaan xeer hoosaadyada goluhu tilmaamaan. Procedureka xeerkaa hore siduu ku dhashay waxay ahayd inay xeer hoosaadkooda wixii ku qoran raacaan. Laakiin haddii go'aan la cod loo qaaday oo guddoomiya cod qaaday, wuxuu doonaya ha noqdo, codkii xeer lagu ansixiyey golaha guurtida waa inuu tago. Golaha guurtiduna waa inay go'aan gole intaasoo tallaabo oo aan sheegay midun ku qaadan. Go'aanka iminka maantaan akhriyayey ee Saleebaan uu leeyahay taliyaha sharciga igala taliyey, runtii dee meel looguma hayo dastuurka. Labadii golena wuu isku cakiray, golihii hore is haystayna wuu cakiray, kiisiina iyo isagiina xidhiirkoodii waa xumeeyey, madaxweynihiina culays buu saaray. Kii golihii is haystay ma jirto meel ay ku qoran tahay guurtiday u dacwoonayaan xubnaha u codayn waaye xeerka ama diidani. Guurtiday u codaynayaan meel halaala meel bay u doonanayaan cadaalad, meel ay ku taallaa ma jirto. Waxa weeyaan haddii golaha guurtida uu u arko xeerkaas inay dhibaata ka jirto, isaga dee xil saaran yihin. Golaha wakiilada wuu ku soo noqon doonaa. Golaha wakiilada markuu ku soo noqdo isagaa go'aan haddana ka gaari doona, oo awood buu leeyahay inuu ama tii guurtida raaco ama tiisii hore raaco, isagaa awood leh. Waxa weeyaan labadii ishaystay way isku sii cakireenoo dee waxay yidhaahdeen mid baa noo soo dacwooday, mamana soo dacwoon karaan. Xeerkii bay ka daba yimaadeen oo dacweynayaan, ma dacweyn karaan. Xeerkaasi golaha markuu ka soo baxo guurtida bay iyagu go'aan halkaa ula fadhiyaan waxay ka yeeli lahaayeen
Marka golaha guurtidu soo diido ama uu soo ama ogolaado,
ama ogolaado, wixii dambe uu yeelayo waxaa u yaallaa golihii wakiiladu u yaallaa, codkiisa golihii buu la fadhiyaa xildhibaankii. Hays haystaan, waxay isku qabsadaan gudahooda, taa geli maayo. Wixii hore ha isku haystaan, taa geli maayo. Laakiin in dee dastuurkii lagu ciyaaro oo golayaasha dastuurka ku ciyaaraan ama dastuurkii lagu xadgudbo maaha. Golaha wakiilada haddii wax ka baxeen oo cod kaga baxeen, waxa weeyaan waa inay cod kaga soo noqdaan golaha guurtida. Saleebaan marka taa uu dee dastuurkii bay khilaafsan tahay, labadii golena way isku cakirmayaan oo dee waa arrin cakiran. Golihii wakiilada gudihiisa way isku cakirmayaan, isagii iyo golihiisina way isku cakirmayaan. Kow, arrinta kale timid meesha waxa weeye golihii guurtida isagu markuu shirguddoon ahaan celiyey, shirguddoonka kale waa diideen. Waxay yidhahdeen annaga naguma soo celinaysid, golahaagii waxaa ka yidhaahdo. Hadduu wax ka odhan waayo waxaa iman doonta xeerkaas inuu ama sidaa ku dhinto oo dee iska baabaa noqdo oo muddada marka xeerarka marra waa laysu celiya, marra waa laysu gudbiyaa. Marka laysu gudbinayo waqti ma leh. Marka laysu gudbinayo sidan oo kale guurtida waqti ku xidhan ma jiro, intay doontaa bay darsi kartaa, intay doontay haysan kartaa. Laakiin marka dambe ee lagu celiyey xeerka, markay soo celiyaan fadhi bay soo celintooda dambe waxay leedahay muddo. Kalfadhigaa kal markay cod go'aan ka gaadhaan, kalfadhigaa kalfadhiga xiga waa inay ku celiyaan. Marka ay ku celiyaan golihii wakiilada, golaha wakiilada markaa isagaa ama ogolaanaya ama diidaya ama dib haddana u celinaya, waa arrin kale. Laakiin hadda waxay noqonaysaa xeerkii sidaa inuu ku dhinto oo halkaa ku dhintay, waayo golihii guurtida ayuu weli ku maqan yahay bay leeyihiin golihii wakiiladu. Hadday sidaa u qaataan inuu golihii guurtida weli ku maqan yahay, golihii guurtidana aanu ku maqnayn, dee xeerkaas wuu dhintay oo cidluu dee ku dhimanaya. Hadday yidhaahdaan golihii guurtidaa soo diiday oo caynkan waxaa la yidhaahdo awooddaana malaha, madaxweynahan u gudbinaynaana, waxa weeyaan dee madaxweynaha uma gudbin karaanoo waxa weeyaan waa iska uun iyaduna waa arrin kale oo dastuurkii dee in la khilaafaya. Mashruuc sharci labada gole soo ansixiyeen, aqlabiyaddii loogu talagalay ku soo ansixiyeen, buu madaxweynuhu saxiixa ama diidaa ama dib u soo celiyaa, tiina ma taallo. Marka waxa weeyaan xeerkii meel baa la dhigay, saasuu ku dhintay bay u eg tahay hadda oo golaha guurtida saasuu ku degay.
xildhibaan Garyaqaan Maxamed Jaamac, waad akhriday waxyaabaha uu guddoomiyaha golaha guurtida cuskaday markii maxay ahaydey uu soo celinayey golaha uu ku soo celinayay wakiilada. Qodobada waxaa ka mid ah oo cuskaday marka laga imaado xildhibaanada uu sheegay inay dacwadu gudbiyeen ee aad sheegtay inaanay dacwadaas dastuurka waafaqsanayn. Sidoo kale wuxuu xusay in procedurkii gudaha golaha wakiilada aanu marin. Taas dood ay u cuskan karaan maana ahayn guddoomiyaha golaha guurtida cuskan karo.
Waayahay, marka uu leeyahay guddoomiyuhu ma arrintii procedurekii baanay raacin, muxuu ula jeedaa? Hadduu ula jeedo xeerka ama lama horgeynin waxa la yidhaahdo golihii lama horgeyn, waxaynu arkayna isagoo la horgeeyey. Kooramkoodu wuxuu doona ha ahaado, cabashadoodu waxay doonta ha ahaato, waqti waxa weeyaan xeer hoosaadku wuxuu xusaya. Eeg, waa arrin dhaliil kale oo shirguddoonka kale golaha kale leeyahay. Waxa weeyaan haddii motion la soo jeediyo waxaa ugu taalla xeer hoosaadkooda in la siiyo xildhibaanada ugu yaraan 24 saacadood oo ay ku soo darsaan waxa laga doodayo. Hadduu wax ka qabo uu keeno golaha, haddii kalena sidaa ku ogolaado. Kow, haddii aanay taasi jirin motion la soo jeediyo matalan arrintaa ha laga hadlo, Waxa weeyaan wuxuu xaq u leeyahay inuu laba xildhibaan kiciyo, xildhibaan wax soo jeediyo oo yidhaahdo yaan dib loo dhigin, yaan la bixinin, xeeroosaadka hala bedelo, arrintaa ku saabsanaa waxaan soo jeedinayaa in hadda laga doodo ama loona codeeyo. Xildhibaan kalena wax kaluu soo jeedinaya oo leeyahay maya, waa in muddadii xeeroosaadku tilmaamay la raacaa, sidaa darteedna lagu waqtigiisa dee la siiyaa. Waayahay, taa ma marin shirguddoonka golaha wakiiladu, taa ma marin. 8 24 saacadoodna ma bixin. Markiis horta dee taas waa wax cadoo dee halkaasay ka muuqataa, waa arrin dee gef kaloo shirguddoonka laftiisa waa la bushkaraynaya, isaga laftiisa culays baa saarnaa. Qolada wadani ee bushkaraynaysay ka tirsanaa afar arrimood baa hortaagnaa, yaa dul yaallay oo iyagu ka rabaan, iyagu ka doonayaan siyaasiyan. Kow, waxay diideen marka hore diiwaangelintii ururadii iyo inay ka qayb galaan doorashadeeda ururada, way diidanayeen. Sidaa daraaddeed axsaabtii kale markii ay aqbashay UCID iyo Kulmiye oo ay arkeen wixii inay hawshii procedurekii oo dhani socdo, waxay ku qasbanaadeen
Inay buuxiyaan wixii loo baahnaa.
inay buuxdiyaan wixii loo baahnaa. Dadkii weynihii ay dhibaatada ku dhacday ee mudaharaadka galay ee dhimashada ku dhacday ee lagu yidhi geli maynana in la qanciyaa waxay ahayd waajib. Sidaa daraaddeed waxaa la isku beegay arrintan iyo geyntoodii baa la isku beegayay. Dadkii waxay ka dhaadhiciyeen golaha wakiilada, waxaanu u geynay golaha wakiilada ayaa labadii doorasho isku qabanaya. Okay, taasi waa qodob. Qodobka saddex labaadna waxa weeyaan international community-ga ayaa dee dhawaaq loo diray kale oo xukuumaddan ogolayna baa sharci xaggan ay taalla. Okay, arrinta kale ee saddexaad ee mushkiladda meesha ay dee iyagu ka doonayeen waxay ahayd waxa la yidhaahdo inay madaxweynaha culays ku saaraan oo ah madaxweynaha wax walba diidan. Caalamku ma arkayo dee sharci darrada iyo dastuur sharcigeenna ma akhriyaan, danna kama laha inayna gumaystaan baad moodaa. Oo sharci bay leeyihiin oo sharci bay isku maamulaan iyagu dee international community-gu oo dee dowladiina dadina gumaysta maaha, waa inay xeerarkeena inagu ixtiraamaan. Marka waxay odhanayaan taa waxay u dirayeen fariin ay ahayd Muuse wax walba diidan. Arrinta afraad ee meesha taalla kale waxa weeye qoladii ahayd ganacsatada ee markii horeba soo jeedinta lahayd oo iyadana arrinta u arkaysay wejigabax, bal in dee iyaguna riixayay oo qaarkood sida la leeyahay qaarkood iyaguna riixayeen oo leeyihiin waa inay hawsha sidaa u dhacda. Way arkayeen waddani inaanay dee suuragal ahayn, sababtoo ah waxa weeyaan doorashadii dee waqtigeedii la qaban lahaaba waa la dhaafay, mid walba waa la dhaafay, dee arrintii way taagantay. Marka horeba iyadoo sidaa looga dan leeyahay ayaa golaha lagu soo dhex tuuray, inaanu soconayna waa arkayeen. Saasaa lagu gudbiyey oo uu ku gudbi, maadaama sharci darro halkan iyo procedurkii lagu soo tuntay golaha guurtida inuu ku tunta may ahayne, waxay ahayd dee waayeel bay ahaayeen iyagu intay cagta u dhigaan inay yidhaahdaan procedure buu haba khaldanaado, waa loo codeeyey, cod golu inoogu yimid, cod gole aynu waxaan aynu sheegayno ku sheegay. Sidan uu iminka u hadlay isaga laftiisu ayuu golahu odhan karayay, isaga oo aan base uga dhigayn oo aan ku salaynayn in golihii wakiiladu ishayo. Golaha isaynta waxba kama gelin, haddii xeerka la hisayo oo aqlabiyad ku soo gudbo aqlabiyadaasaa la raacaya. Marka waa arrin dee wallaahi iminka khalkhal cusub oo hor la gelisay, laakiin waxaan filayaa mar haddii ay golaha wakiiladuna diideen isaguna soo celiyo golihii aanu mar dambe hortegayn, saasuu xeerkaas ku dhintay.
Maxamed Jaamac, golaha wakiilada Somaliland waxaad ka tirsanayd muddo 23 sano ku siman, waxaana ahayd xildhibaanadii u dambeeyey golihii wakiilada u dambeeyey. Dhacdadan maanta dhacday ee golaha wakiilada ka dhacday iyo guurta dhex martay ee dadku dhan arkayeen karaatoon ay ku jiraan muxuu ahaayey shuruucdii doorashooyinka wax kabedel lagu sameeyey in la isku turturo oo meel muxuu ahaayey kadinka golaha guurtida hortaallay, hore ma uga dhacday ama iskhilaaf noocan oo kale ah hore ma uga dhex dhacay golaha guurtida iyo golaha wakiilada oo ah labada aqal ee sharci dejinta dalka?
Muran dastuuri weligiiba labada gole wuu dhex yaallaa. Sidan ka baxsan dee haybaddii golayaashana uma dhici jirin. Waxaa dhici jirtay oo weli taagan oo murankeedu taagan yahay intee jeer baa laysu gudbinayaa xeerarka, intee jeer baa laysu celinaya. Golayaasha waxaynu naqaanaa xeer waa loo soo gudbiyey golaha wakiilada, dood buu ka galay, waa ansixiyey, guurtida loo gudbiyey oo gudbin, intuu doonuu haysan karaa, intuu doonuu wadi karaa, intuu doonuu darsi karaa oo waaye. Marka dambe uu soo noqdo intuu wax ka bedelo ama wada bedelo golaha wakiilada lagu soo celiyo, ma wuxuu ku soo celinayaa golihii wakiilada intuu goli ama diido ama ogolaado golihii guurtida ku soo celinaya, mise toos buu madaxweynaha ugu dirayaa? Dastuurka labadaba wuu leeyahay, labadaba way ka muuqataa. Waayo waxa weeyaan marka dambe dee awood male guurtidii dambe codkoodaa dambe wax macnaha uu samaynayo weyn Ma jirto. Halkaasaa la isku hayn jiray. Shuruuc la kala xanibtay way jireen oo lagu gudbin maayo iyo soo celin maayo, ma fahamtay? Laakiin sidan oo kale in kartoon laysu dhigaa marna may dhicin, marna may dhicin.
Xilli garyaqaan Maxamed Jaamac, inta badan dee waa tan dhacday, islamarkaana xildhibaanadu golaha wakiilada shirguddoonka waa laga cawdaa inta badan. Xildhibaanada qaar baa dee ama aqlabiyad kuwa kale soo arkaan ama iyagu ha bataan ama cabasho xildhibaanada gudahooda ka dhacaan marka wax loo codaynayo. Inta badanna cabashadaasi dee waa tii markii u dambeysay laga cabanayey xeerkii xeer 14 2022-ka ee golaha loo maxkamadda sare loo gudbiyey. Hore ma u dhacday in xildhibaano golaha wakiilada ahi cabasho ay ka qabaan shirgudoonkooda iyo golaha ay u gudbiyaan golaha guurtida?
Intii aan xasuusto anigu, labadii khilaaf ee ugu adkaa ee golaha wakiilada soo maray, mid wuxuu ahaa xilligii Qaybe, oo arrin aan anigu bays u ahaa markaa ayaa khilaaf weyn golaha ka dhalisay, shir guddoonkii oo qaybaha iyo golihii iska hor keentay. Sidaa daraaddeed golihii wuxuu isaguna go'aan buu gaadhay anuu doonayay markaa dee haysto lahaa ama lawyer baad u kacaysaa, xilli baad ka tegeysaa golaha, golaha ka bax uu lahaa adigu. Dee xilligii waxay ahayd beelaha. Sidaa daraaddeed isqabsigaas golihii wuu diiday, dastuurkaa loo raacay. Waxay timid tiisii markii la diiday isaguna inuu iscasilo oo yidhi hadda waan iscasilaya. Aqlabiyad dhowr iyo lixdanana aanu soo jeedinay in xilka laga qaado oo la xildhibaanadii kale iyo xukuumaddii iyo isagii iyo guurtidiina ay meel kala fadhiisteen. Sidaa daraaddeedna ay soo dhex gashay golaha guurtidu si dadban oo Cabdiwaraabe iyo odayaal sidaas ay soo galeen, la joojiyo, nalaga qabsaday xilka qaadistiisii, oo macnaha waxa weeyaan xilka qaadistiina la iska daayey, isaguna arrimihii aanu isku haysanay oo faraha ka qaaday. Way dhacday. Waxaa kale oo dhacday oo kii ugu dambeeyey dhallinyaradiina hadda xasuusan kartaa ay tahay kii sanka caanaha. Kelmaddaasi dee waxa weye waa iska waa dee naanays caadi oo dee dagaalkaasi lahaa. Ha, waxa weeyaan taasaa iyaduna ay ahayd. Iyaduna waxay ahayd labadii golihii ayaa kala, shirguddoonkii baa qaybsamay, golihiina waa qaybsamay, xukuumaddiina way kala raacday oo dee qayb bay raacday. Shirguddoonkii iyo golihii qaybtiina gees bay u baxeen, oo dee guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdiraxmaan ahaana dee gees bay ahaayeen. Arrintaasi waxay gaartay qir iyo qir iyo in dad xilka laga qaado iyo xilka lagaa qaadayaa iyo golihii inuu fadhiisan waayo oo dee wax weyn dee inaba meel fadhiisato ayay gaadhay. Iyadana guurtidaa soo dhex gashay ee golahu ma dacwoon. Weliba qolyahayagii markaa Cabdiraxmaan ka soo horjeeday xukuumadda ahaa ayaa u arkaynay inay qolada guurtidu ay intay hoosta dee waxuun arkeen weaknesskooda ama dee awood la'aantooda qoladii naga soo horjeeda, inay iyagu dee naga gardaraayeen oo gacantana qabteen, annagoo wax qaban karayna oo bedeli karayna shirgudoonka. Marka waxa weeyaan markaana guurtidaa soo dhex gashay, laakiin inta guurtida loo qortay warqad in loo cawdayna may dhicin, horey ma dhicin. Maxkamadda in qoraal loo qortay oo waxa la yidhaahdo golaha aanu iyadoo aanu golahu isku raacin, go'aan golo aanay ahayn, shirguddoonku aanu qorin, inay golaha wakiiladu qayb ka midi xildhibaanna intay maxkamadda sare u qoraan go'aan, maxkamadda dastuurka ay warqad u qortaanna may dhicin, inay guurtida u qortaanna may dhicin. Waa arrin inagu cusub. Golaha wakiilada iyo golaha guurtidu waa laba gole oo siman oo wada shaqeeya, qaab ay u shaqeeyaanna dastuurkaa tilmaamay. Waxa la yidhaahdo isuma dacwoodaan, meelay isugu dacwoonayaanna ma jirto, meelay isugu dacwoon karaanna ma jirto. Golaha guurtidu waa golihii guurtida dalkao dhan, golayaasha gudahoodana guurti buu yahay. Wax weyn qaranka oo dhan iyo nabadgelyadana wuxuu yahay guurti. Haddii khilaafkan uu arkay arrintii intuu gacanta ku qabto inuu dhex galo oo isu jiido oo shirgudoonkii iyo golihii isu jiidana wuu lahaa. Wixii sharcigu isaga faray ee uu ahayd inuu kaga jawaabo xeerkanna dee inuu yeelo way ahayd. Laakiin sida hadda dhacday iyana waa ogub, waa arrin cusub weeye oo waxa weeyaan Saleebaan maa runtii waxa weeyaan tala khaldan baa la siiyey odag, waxa weeyaan tala khaldan baa la siiyey baan odhan karaa. Waayo dee wuxuu leeyahay sharci yaqaan baa la tashaday. Sharci yaqaanku waa inuu dastuurka akhriyo, dastuurkaana baysaa. Dastuurkuna gole hadduu soo gudbiyey wax oo go'aan ku soo gudbiyo, go'aankiiba ku lifaaqay aqlabiyaddii ku taalo, dee aqlabiyad kale u baahan yahay.
Haddaba maxaa tale la gudboon golaha wakiilada iyo golaha guurtida, maadaama oo khilaafkoodani ay isku turturayaan xeerarka doorashooyinku ay maanta uu bilaabmay?
Horta mid waliba waxa weeyaan khaladkiisuu leeyahay, uu khaldamay. Haddii aan golaha wakiiladu khaldamin, golaha guurtidu ma khaldameen. Golaha guurtida, golaha wakiilada shirgudoonkoodu wuu khaldamay iyo dee xubnihii la socday. Waxa weeyaan waxay ku khaldameen Haddii mooshin la keenay wax eryayey may jirin, waktigooda inay siiyaan oo laga doodo ayay ahayde, inay siyaasadda dibadda ee axsaabta ku dabaqaan may ahayn. Taasina waxay dishay, hadduu dan ahaan lahaaba oo xeerku dan yahay oo ummadda dan u ahaa, waxay dishay xeernimadiisii iyo kalsoonidii lagu qabay. Arrimaha noocan ah ee ay hadda mooshinka ka soo saareen waxa weeyaan waa arrin aan koox iyo xukuumadda iyo qof gaara midna sharci gaara ka soo saari karin. Sharciga doorashooyinku waa in komishinku ay ku shaqayn karaan oo ay iyagu soo jeediyaan, waa kow. Waa in ay xukuumaddu aqbalsantaha waxa weeyaan inay ku shaqayn karta ay og tahay. Waa in axsaabtu ay garanayaan meeshay ka taaganayaan mowqifkooda. Waa in golayaashu si miisaaman oo dhex ah oo aan dee loola jeedo inay xeer doorasho lagu qabtay uu yahay waa inuu ku soo baxaa. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan marka horeba mashruucan golaha lagu soo dhex tuuray inaanu soconayn waa lagu ogyahay, waan kuu sheegay, maba soconaynba, sababtoo ah komishinkii lama weydiin, sababtoo ah waxa la yidhaahdo oo sida ugu shaqayn karaya lama weydiin. Doorashadan iyagaa awoodda u leh oo dee sida loo qabanayo goorta qabanaya iyaga ahayd inay horta dee ka timaado procedureka. Markaa shirguddoonku iyo golihii wakiiladu way khaldeen oo mashaakilka iyagaa dhigay base iyagaa dee dhibaatada u ah. Golihii guurtidana kama roonaan oo iyaguna dee arrintiisii may xalin. Waxay arrintaasoo dhan ay dhashay oo ay ku cabeeyaan qoladii keentay mashruucaasi wuu gubtay. Mashruuca sharcigu mar haddii golihii guurtida aanu weli ay leeyihiin adiga go'aan kaama soo bixin oo go'aan kaa soo baxo, iyagiina ay yidhahdeen waanu soo celinay, mashruuca sharcigu wuu dhintay. Madaxweynena uma gudbi karo, iskiina uma dhaqangeli karo, golaha wakiiladuna intay xeer ku soo saaraan ma odhan karayaan waa dhaqangal. Iyagii baaba is haysto dee itaalkoodii meelood arkaysaa dee halkay kala joogaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan xeerka mashruucaasi horta halkaas ku dhintay. Wixii kale ee ay maanta dantu tahay ee taagan waxa weeye golihii wakiilada dee in laysku celiyo oo ay isku noqdaan oo iyagu habay u wada shaqayn karaan ay doonaan. Hadday shir guddoonkan bedelaan maalin walba mid baa la bedeli doonaa, waa la eriyan doonaa. Waxa weeyaan dee wax macnaa ma samayso, igu lama jirto aniga waxaa la yidhahdo hadda saacaddan shir guddoon ha la bedelo ha la eriyado, aniga waxa weeyaan wax soo kordhin golihii waxba kusoo kordhin mayso. Hadda waxaa muuqata golihii inaan wada shaqayn karin. Shir guddoonka golaha wakiilada waxaa laga rabaa golihii inuu wada shaqayn karo ayaa laga doonaya oo aqlabiyaddii golaha uu fadhiisin karo. Golaha haddii 20 nin wax diidaan lama wadi karo. 20 nin oo solida oo adag oo isku duuban oo mucaarada oo mucaarad shir guddoonka ku hadday halkaa kuu fadhiistaan ma shaqayn kartid, 60-ka kale ama qabtaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waa in arrintii cagta loo dhigo, golaha wakiilada iyo shir guddoonkoodii ay dib isugu noqdaan. Hadday iyagu dee kala adkaanayaan oo ay leeyihiin awoodaan dee awood kala haystaanna waa yeeli karaan, dee waa shalaba iyagaa doortay, way sidiina maahaa baan u malaynaya. Sidii shalay wax u doorteen hadda umaba fadhiyaanba, si kale u fadhiyaan oo sida hadda laysu haystaa xubnihii shalay halkaa fadhiya kuwii halkaa fadhiya maaha, mana noqotaba. Marka hadday iyagu dee qol awood dee haysatana way samayn, waynu eegi doonaa. Laakiin waxay danta ku jirtaa hadday sidan ku jirto waxay noqon doontaa in la kala diro. Haddii ay fadhiisan waayaan oo kala fadhigana saa ku dhammaado, kan kalena sidaa kusoo galo, waxay noqon doontaa in la kala diro. Dee dalkuna ma qaadi karo, waa dhibaato kale. Marka inay iyagoo cagta udhigaan golaha guurtidana dee waxaan hadda maqlayaa ilaa maanta caawa waxaan maqlayaa golihii guurtida oo iyaguna Salebaan ku kacsan, iyaguna cirka maraya oo le Salebaan baa dee golihii noqday. Iyaguna waa inay odeeyeeyaanoo odayga dee hadduu khalad ka yimi sidii kale ee dee taasi dhacdaye ay wax maamulan karayaan dee inay maamushaan, saasay aniga ila tahay.
Xaguu ku dambayn doonaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerarka doorashooyinka ee golaha wakiiladu sheegeen inay ansixiyeen, islamarkaana golaha guurtidu ay dib ugu soo celiyeen golaha wakiilada, iyaguna dib maanta golaha guurtida dib ugu celiyeen?
Laba arrimoodba horta xeerkana wuu dhintay. Marka koowaad waxaa meesha ka saaray dhawaaqa komishinka. Komishinka dhawaaqay wuxuu meesha ka saaray doorashadii madaxtooyadu muddeeyey oo muddo u qabto, waxay sheegeen muddada ay ku qaban karaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan laguma khasbana in laysku qabto iminka labadii doorasho, ismana raaci karaan. Dhawaaqa marka la eego sidii horey dee dooda u taagnayd iyo waxaa adkeeyey iminka komishinkii. Komishinkii waxay yidhahdeen annagu taa madaxweynahaanu diyaarunay. Soo qodob maa qodobka kale meesha ka saarayna waxa weeye dee sharcinimadiisii baaba socon weyday, sharci ahaan baabuu socon waayey. Oo waxa golihii guurtida iyo waa kan dhex yaalla, meesha dhex yaalla, waa kan daaradda yaalla. Marka waxa weeye saasuu isagu dee shaqadiisa ku dhimatay. Waxay tahay iminka in loo jeesto doorashooyinkii ururada iyo tii madaxweynaha sidii loo qaban lahaa in laga wada heshiiyo, axsaabtuna ay heshiis ku tahay, ururadu heshiis ku yihiin, golayaashuna ay dee wixii xeere looga baahday commisshinku. Iminka tala iyaga gacantooda kuma jirto. Commishinkaa laga doonayaa wixii ku soo biiray doorashada tooska ah ee axsaabta ururada Wixii ku soo biiray. Haddii ay ku shaqayn karaan shuruucdii horena iyagaa laga rabaa. Haddii ay leeyihiin waxyaabahaasaa naga dhiman ha naloo dedejiyana iyagaa laga rabaa. Gacanta golayaashaba kuma jirta imika.